Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa anigoo Xaniif Xaaji Maxamuud ah iyo muuqaal cusub. Waxaa la yidhi saddex intay saddex moog tahay ay shalay moog tahay aa la yidhi. Saddex hee intay saddex moog tahay ay shalay moog tahay. Madiidan xoola moog mugdi ilow ka galo ay shalay moog tahay aa la yidhi. Madiidan xoola moog idinkaan fasiraadeeda idinka rabaa. Hadda ka hor qofaa yiri erayaalka nooca markaa soo gudbinaysa ha fisrin, dadka naftirkooda inay sheegaanaa la rabaa. Marka idinka inaa sheegtiin aan rabaa, idinkaa idin dhaafin. Madiidan xoola moog mugdi ilow ka galo ayay shalay moog tahay aa la yidhi. Kow, waxaa kaloo la yidhi marwa murunley madaxeeda ilow ka dhaco ay shalay moog tahay. Loo ba'ayay marwa murunley eh maanta dhan waxay ku dhihi ifur saddexdii inta ii dhig, qaboo khalinaa la yidhi, furooda hawaa la yidhi, silac ku noolaaw aa la yidhi, 30 nin guursataa garoog aa la yidhi. Kabacdi sii u socoto nin afar saddex naag khawalay dhexda ka galee, macnaa isku makiiqdayba naqaheeba. Macnaa waxaa la yidhi marwa murunley madaxeeda ilaaska dhaco ay shalay mog tahay. Tan macnaheeda waa fahanteen, laakiin faahfaahinteeda waa idinka rabaa. Tan kale saddexaadna waxay tahay muqaabil madalow mood ilow ka dhaco ayuu shalay moog yahay. Muqaabil madalow mood ilow ka dhaco ayuu shalay moog yahay. Tanne muqaabil iyo madalow idinkaa idinka rabaa tafsiirkeeda iyo macnaheeda, sababtoo ah dadka hadda haddii ay yaqaanin, dadka reer goboleedka, reer Johor iyo dhulkaan iyo waa yaqaanin. Macnaha muqaabil madalow mood ilow ka dhaco ayuu shalaay moog yahay. Saddexdaas waay. Maanta waa taataabtile gudaha ma ogolaya ma sharxaaye. Waxaan ka rabaa commentiga in lasoo camiro oo la yidhahdo kan saan waaye, kan kida waaye, kan saa saa, yacni dadka inaan arkaan rabaa macnaha ifafaalahooda iyo commentigooda iyo qaabka ay sheekada u fahmeen. Macnaha waa idin salaami.